War ma hayside Waqooyi Hilaac. Haddaad maqli jirtay Soomaali habaar ayaa ku dhacay, habaarkuba haddeer ayuu ku yahay. Waxay maraysaa 20-kaa xildhibaan mooshinkii laga keenay in maantay la hor taagan yahay oo la leeyahay mooshin lagama keeni karo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa adeer ugu naqday oo ilmihii waxay naqdeen ilmo dulmiga adeer ku leh. Mooshinkoodii ayaa la hor taagan yahay. Waa 20 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka soo gashay baarlamaanka. Dalkoodii iyo dadkoodii, diintoodii ayay waxay kala safteen Itoobiya. Khiyaano qaran ayay ku kaceen. Xildhibaanada ayaa mooshin ka keenay xilka xayuubin ah. Hase ahaatee, horay ayaa waxaa loo yidhi saddex lagama kaco: gaajo guri og, bushi geeri og iyo gardarro garab og. Maantay haddii ay gaajo ku hayso ee aad gurigaaga wax dheef ku og tahay, waad iska sabri kartaa oo markaad gurigaagii tagto inaad wax cunaysaad og tahay. Laakiin haddii aadan guriga wax ku ogeyn, jeebkana waxba kuugu jirin, gaajadaas ma ku daynayso, weliba way kugu sii siyaadee oo ay iimaankaa kaa baxsan. Cudurku marka uu ku qabto, haddii kii aad ku dhiman lahayd uu yahay, wax kasta ee lagugu sameeyo, caafimaad kastaoo lagu raadiyo, daawo looma helo, waayo waa kii geeridaada siday. Gardarraduna hadday tahay gardarra garab og oo gadaal lagaa difaacayo, ayaduna waa ka sii daran tahay oo hawshaadu waa ku durduri. Waa kuu dul istaagi doonaa wixii dhacay Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii Itoobiya la saftay, waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, haddii xalay aad maqashay, Fahad iyo Farmaajo waa kala tageen, waa ismacasalaameeyeen. Fahadna ou qariyey sababtii ay ku kala tageen iyo meesha uu u jeedaba. Labada oday mid baa sidii cambe inta loo dhuuqay oo wixii ku dhex jiray xigmad iyo xoolaba wixii ku dhex jiray lagala baxay, asigoo qob cambe ah ama qob moos. Qobka cambaha waa layska fiiqaa, qobka cambahana waa layska fiiqaa, waa layska tuuraa, sow maa? Mid baa asigoo qob moos ah ayaa la tuuray, midna wixii 9-ka sano lasoo tacbaayey ee ama xigmad ahaay ama xoolo ahaay ayuu la haray. Afar qodob ayaa u muhiimsan waxyaabaha ay ku kala tageen. Waan dul istaagi doonaa ayagana haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Adiguba si qiyaas, waa kuwa ninka dhulka lala dhacay ee xoolo iyo xigmad wuxuu haystay inta laga xayuubsaday isigoo qolofa la tuuray. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, intaan dunida joogay isma lahayn xildhibaan qaran dumis ah ee dalkiisa qiyaamay, dadkiisa qiyaamay ee diintiisa qiyaamay ee kitaabkii uu ku dhaartay ka been sheegay ayaa muwaadin Soomaaliyeed mooshin xilka qaadis ah oo laga keenay hor istaagaya. Horta isma lahayn, laakiin way dhacday. Yaana war kugu daalin. Halkaa xildhibaanada idinkaga muuqdo waa 20. 20-kaas mooshinaa laga keenay, xildhibaano Soomaaliyeed ayaa ka keenay oo miiska saaray, laakiin stop ayaa layidhi, joojiya, xaggee u socotiinaa layidhi, ilmaha meesha rag baa ku haystee joogaa layidhi. Mooshinkii hadda waa taagan yahay, laakiin waxaa hor taagan haddana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo diidan raggaa in xilka laga qaado. Anigu ma garanayo inuu ayaga la mid yahay oo uu lugta Itoobiya kula jiro Iyo inuu xal kaleetood u haayo. Laakiin muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, waxaan ku weydiinayaa xildhibaanadaas xilka qaadistooda ninkii ka soo horjeesta waxa uu ka dhigan yahay ayaan ku weydiinayaa adiga horta marka koowaad. Marka labaad, maxaad aaminsan tahay? Marka labaad, maxaad aaminsan tahay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Kaawanka tegayaa marka. Fahad iyo Farmaajo waa kala tageen, waad maqashay baan u malaynayaa. Xalay warqadooda waa ku soo gaartay, laakiin waxaa laga yaabaa sababta ay ku kala tageen in aadan helin oo weli aad is leedahay ma dadkay qiyaamayaan, ma been bay sheegayaan, ma laba meel ayay xulafo ku kala raadinayaan, hadhow isku soo daran rabaan, mise si reality ay u kala tageen? Si reality ah ayay u kala tageen. Horta odaygii Fahad Yaasiin ahay wuxuu ahay maskaxdii ka dambaysay Farmaajo iyo tiimkiisa inay Qadar ku xirtaan lacagtaa tirada badanne ee Qadar la iska daldasho. Intii la daldalanayay Farmaajo waa taqaanaa, hoostiisuu ka xaluushay, Qadarow u dusay, xiriirow la soo xirtay. Horta dhag xiriirkii markuu la soo xirtay muddo dheer dabadeed, niman ayaa asiga ehele iyo qaraabo yihiin ayaa yidhi shantii sano adiga iyo Fahad waa isla dakanowdeen ee wixii dakana ah Fahad uga dhexbaxa, dadkan waa kugu naceen, ninkan Fahad iska dhaqaaji. Odayga horta waa looga siibtay qoolka, waa looga baxay durguf, waa samaynaysaa looga baxaayo. Qadartii uu soo xiray ee shalay xiriirkeeda kor loogu qaadayeyna hoostiisaa inta laga baxay xiriir lala yeeshaa la dhex degay weliba. Sidoo kaleetood waxaa lagu diriiray xisbiga in inta la dhiso mar kaleetood laga fikiro qofkii musharax noqon lahaa. Farmaajona wuxuu yidhi haddiiba hami aan ahayn inaan anigu musharax noqdo oo idinku jiro, ha la kala tago saaxiib, nin walibana hortiisa dad ha u raadsado. Odaygii Fahadahay asigoon xisbiga haynin, asigoon magac haynin, asigoon Qadar haynin, asigoon asxaab haynin, asigoon mucaaradki kala haynin, qof waliba ay ka cararayso ayaa bannaanka la dhigay oo la tuura. Horta aa la yidhi saaxib aniga inabadgeli. Waxaa ii soo haray Farmaajo. Marka waxaa la isweydiinayaa marka Farmaajo xisbiga waa la haray, Qadarna waa la haray, musharaxnimadiina waa la haray. Dadka Soomaaliyeed inta soo dhex galo oo isdhiso, siyaasiyiinta asiga lamid ah oo kale ma naqan doonaa mise weli waddadii shalay ayuu ku socon doonaa? Farmaajow, kollayta waa ku sugaynaa wixii aad la timaad. Minaad nin wanaagsan oo dembiyadii uu galay ka baxa naqoto, minay nin shalay Fahad oo dakanada gelshay aad naqato, oo nin wanaagsan aad noqoto, oo Farmaajihii shalay loo sacabtuma aad naqato, soo dhowow. Minihii aduu dekanada aad gelayso oo Fahad laga been sheegayana ninkaageed ahaane aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta, pagekayga waan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube aan Maal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.